Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan howlgallada muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa uu u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ee halkaasi ka wada. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo mudan dhiirigelin iyo in garabkooda la istaago, waqti adagna ay ka shaqaynayaan sidii dadka shacabka ah ee ay la joogaan ugu ladi lahaayeen si nabada. Wuxuuna tilmaamay in intaas iyo in ka badanba ay mudan yihiin ciidanku, loona baahan yahay in garabkooda la istaago. Madaxweynaha ayaa xusay in wakhtigan adag ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed si aan kala hadh lahayn ciidamada ay u garab istaagaan, dowladiisuna ay si adag uga shaqaynayso tayeynta iyo taakulaynta ciidamada, isaga oo ciidanka ugu hambaliyeeyey guulihii uu sheegay inay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi.
Si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakaysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. Ugu dambeyntii, waxaan Alla ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale uu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kale waxaan Alla ka baryaynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeennii naftooda ku waayey difaaca iyo horumarka dalkeenna. Ciid wanaagsan.
Sidoo kale dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhambaalkaasi la mid ah u diray ciidanka howlgalka wada. Waxa uuna madaxweyne Qoorqoor sheegay in ciidamadu ay muujiyeen dhabar adeeg badan ayna soo hoyiyeen guulo waaweyn oo wax ku oola, taas oo yididiilo gelisay shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxaana uu tilmaamay in marnaba ciidamadu aysan dhisanahaynin ilaa iyo inta, sida uu hadalka u dhigay, laga sifaynayo deegaanada ka maqan gacantooda dagaalyahanada Al-Shabaab.
Si aad la socotaan, waxay ku soo aaday xilli dadka reer Galmudug dhammaan ciidan iyo shacab iyo dowladba ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada. Ilaahay fadligiis waa laga guuleystay. Ciidamada geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah ee iskaashanaya way ka guuleysteen khawaarijta. Kii dila iyo kay dilaanba Allah subxaana wa tacaala ayaa jannadii soo ballan qaaday. Marka waxaan leenahay aan ka wada faa'idaysano fursaddaas iyada ah. Waxaan sidoo kale runtii aan xuso mudan inay shacabku ay dagaalka ku jiraan, ay safka ku jiraan, ay cadowga argagixisada ay khawaarijta la dagaalamayaan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug munaasabadda ciidda awgeed inaan iscafino, midowno, si ay adduunkanaga iyo aakhiradeena noo anfacdo, cadowganagana uga adkaano.
Hadalladan hambalyada ah ee loo diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa howlgallada ka wada deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa imanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameynayeen howlgallo isdaba joog ah, mararka qaarna ay gelayeen dagaallo ay ka dhasheen khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaano gacanta ay ku hayeen iyo kuwo weerar ay kusoo qaadeen. Idaarus Maagane, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.